Iyo sidoo kale maxaa la yidhahda, ummadda ma aynan ka reebi jirin shirkiga, ma aynan ka reebi jirin. Marka mutakalimiinta madaxdooda marka waxaa kula mid ah ninkii maanta waddadooda qaado ayaa kula mid ah. Maanta annagana haddaan aragno nin dadkaa ugu yeedhay shirkiga, ugu yeedhay gaalnimada, ugu yeedhay Ilaahay keyrkiisoo la caabudo, qabriga u qurxinaya, qabrigoo la barakaysto dadka u qurxinaya oo la dagaalamaya tawxiidka la dagaalamaya, annagana waxaan ku xukminaynaa xukunkii mutakalimiintii madaxdooda ku xukmiyey oo ahaa inay gaale ay yihiin. Hore baa waxaan ku soo marnay masaa'il aljaahiliya qaacide aad qayim u ah. Waxaan dhahnay: man daca annaasa ila ashirki waalkufr wa huwa caalimun bihi fahuwa kaafiru. Iyo maxaan soo marnay? Man daafaca ashirka walaala fahuwa minhum. Ninkii shirki difaaca, shirkiga eelkiisii difaaca, ayaga ayuu ka mid yahay. Marka waxaa laga doonayaa inuu qofka iska ilaaliyo inuu dadka u qurxiyo, shirkiga u qurxiyo. Waa inuu la dagaalamaa shirki, waa inuu la dagaalamaa. Waa inuu dadka uu ka reebaa shirkiga, waa inuu ka reebaa. Waa inuu dadka uu kaga digaa shirkiga, waa inuu kaga digaa. Middaas ayana asalka dacwada rusushayna ku dhisneen. Qaala wuxuu yidhahday: aw ama ya'muruuna, waxay amrayeen dadkii, bihi ay bishirk, shirkiga ayay dadka ay amri jireen buu ku yidhahday. Aw ama laa yuujibuuna, ma aynan waajibinaynin, altawxiida, tawxiidkii. Bimacnaa tawxiidka waxay ka dhigi jireen arrin iska sahlan oo iska fudud. Yacni dadka ma aynan ugu yeeri jirin Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa inay caabudaan, ma aynan ugu yeeri jirin. Ka'annamaa dadka waxay suurad ahaan ay u siin jireen tawxiidka inuu yahay wax la isku khilaafsan yahay, culammada ay isku khilaafeen oo la isku haasto, wadaadada isku haastaan, sidaas ayay dadka igu suurayn jireen. Midaana waxay keensanaysaa gaalnimo ayay keensanaysaa. Mas'aladana oo noocaasi ahna qolo fara badan oo dawaa'if fara badan ah ayaana ku dhacay, ayaana ku hotay, oo tawxiidkii oo asalka ahaa in dadka loogu suuradeeyo oo laga dhigo arrin ay culammada ay isku khilaafsan yihiin, ay culammada isku hayaan, shirkigana laga dhigo arrimo culammada ay isku khilaafsan yihiin, oo markaa oo ka dhashto in tawxiidkii iyo shirkigii laga dhiga masaa'il khilaafiya oo furuuc ah, haddana masaa'il khilaafiya oo furuuc ah in la dhexgeliyo. Midaana hore baan kaga soo hadal. Ninkaa odhanaya tawxiidka waxay ka mid tahay min almasaa'il alkhilaafiya oo culimmada isku khilaafsan, waa la isku haastaa. Ilaahay keligiisoo la caabudiya culimmada isku haastaan, Ilaahay keligiisoo wax loo gowraca culimmada isku haastaan, ma isku haastaan. Waa mid la isku ijmaacsan yahay, waa Alla keligiisa in la caabudo, Alla keligiisa wax loo gowraco, Alla keligiisa la tuuro. Ninkii dhahayna tawxiidka xoogaa masaa'il khilaafiy wey, haddii rabo qofka tawxiidkuu qaadan karaa, kii rabana shirki ayuu qaadan karaa. Ninkii tawxiid ku jira ka hadlin, kii shirki ku dhex jira ka hadlin, ninkaas wuxuu soo hoosgalaya ru'uusul mutakalimiin, madaxdooda xukunkii lagu xukmiyey ayuu soo hoosgalaya. Marka waa inaa la iska ilaaliyaa in la yidhahdo shirkiga iyo tawxiidka wuxuu ka mid yahay min almasaa'il alkhilaafiya, culimmadii masaa'ilka isku khilaaftay ay ka mid tahay. Ninkii sidaan uu odhanaayo halis buu ku sugan yahay, bal wuxuu ku sigaa inuu asina daa'iratulislaam uu ka baxo, lianna tawxiidkii baa waxaa ka dhigatay shay musawiq ah. Sidoo kale shirkigiina waxaa ka dhigtay shay musawiqa oo iska banaan. Kii tawxiid qaato caadi waaye, kii shirki qaato caadi waaye. Noocaasoo kale waxay keensanaysaa halis iyo gaalnimo ayay keensanaysaa. Waana waxyaalaha iyo mu'aakhadaadka ugu waaweyn wey oo lagu haaso qolada dacwada dalxiiska masaajidaha. Waa mu'aakhadaadka ugu waaweyn oo lagu haaso qolada lagu magacaabayo dacwada dalxiiska masaajidaha. Waxa ay samaynayaan maxaa waaye? Shirkiga waxay ka dhigaan masaa'il khilaafiya, waa caadi waaye, shirki laa baas wey, masaa'il khilaafiya ka mid tahay, naxnu laa natakalam, anaga kama hadal, masaa'il khilaafiya kama hadal. Waa baatil. Ninka noocaas ah waa mubtadic daal munxarif ka ayna makaan cidi doona ha ah, bal iskaba daaya, wuxuu ku sugan yahay inuu gaalnimo iyo shirkaas lugtuu ku dhaco oo lagu xukmiyo inuu gaal yahay, in lagu xukmiyo ayuu sigaa. Lianna bal fiir, hadda waxa laga hadlaya kitaabka wuxuu ku saabsan yahay ru'uus lmutakalimiin baa laga hadlaya, dadka mutakalimiinta madaxdooda laga hadlaya. Waxa lagu gaalaysay bal fiir maxay tahay? Muxuu ku yidhahday sheekhu? Wuxuu ku yidhahday: bal yusawiquuna shirk buu ku yidhahday, soo ma? Yacni waxay socodsiin jireen, ay bananaan jireen ee dadka ugu suuradeynayeen shirkiga wax caadi inuu yahay, taswiiq bay samayn jireen. Muxuuna ku yidhahday? Walaa yuujibuuna tawxiid, soo ma? Dadka ma aynan ugu waajibin jirin oo ma aynan ugu yeeri jirin tawxiidka. Muxuu kaluu ku yidhahday? Walaa yanhawna can ishirk, soo ma? Dadka ma aynan ka reebi jirin shirkiga, ma aynan ka reebi jirin, soo ma? Idan ru'uus almutakalimiin waxa lagu haastay, ninkii maanta lagu helana soosol xukunkiisoo la mid ah, xukunkooda ayuu la mid yahay. Waa sidaasi wey, beenyaa la isku sheegi. Ninkii maanta dhahayo ummadda shirkiga yaan laga digin, shirkigooda ku dhex jiraado, Shirkigu waa caadi, waa masaa'il culamada isku khilaafsan wey. Tawxiidku waa masaa'il culamada isku khilaafsan wey. Ninkii tawxiid qaata alxamdu lilah, kaa qaadanin alxamdu lilah, waa isku midkii wey. Ninkii dhahaya ru'uusu lmutakalimiin xukunkooda ayuu leeyahay. Siduu Shaykhulislaam Ibn Taymiya caleyh raxmatullah uu u gaalaysiiyey, asigana xukunkaas ayuu ku dhacaya. Marka waxaa laga doonayaa qofka inuu iska ilaaliyo masaa'il shirki walkufr, inuu fududaysto, uu ka dhigo arrin oo khilaaf ka taagan inuu ka dhigo, waa inuu qofka iska ilaaliya. Qaala wuxuu leeyahay: aw ama laa yuujibuuna, ma waajibinayaan, altawxiidi, tawxiidkii ma waajibinayaan. Bimacnaa dadka tawxiidka u sheegi maayaan, tawxiidka dadka u sheegi maayaan, dadka ma ugu yeerayaan, uma tusaalaynaya inuu tawxiidka waajib inuu yahay, korkooda waajib inuu ku yahay, Alla keligiisoo la caabudo shay waajib inuu yahay, dadka sidaas magu suuradaynaya buu ku dhahay. Qaala: waqad ra'aytu, waxaan arkay,